بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday qisadii qowmu Caad, qoladii reer Caad la odhan jiray, Yaman degi jiray. Waxaa arrinkoodii Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey markii ay rasuulkaa diideen ayaa Ilaahay uhi: fa anjaynaahu, waanu nabadgelinay nebigaa, waaladiina macahu, iyo intii la socotayba ee mu'miniinta ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Kan ummadda Ilaahay uu cadaabay halkaa ay afka saareen ka fogaada buui, meeshaana ha gelina idinkoo ka baqaya wixii ku dhacay inuu idinku dhaco. Had iyo jeer siiqada marka aad arkayso aayaadku ay u dhacayaan waxa weeyaan ummaddu markay xagga camalka ku kala safatay ku qaybsamaan, xagga abaalmarintana way ku qaybsamayaan. Rusushu habka ay wax u wadaan in uu yahay hab isku mid ahoo asal keliya ay ka soo wada fulayaan ayaad arkaysaa, iyo waxa ay ugu baaqayaan halkay ka bilaabayaan. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa wa arsalnaa ilaa Thamuud, qoladii reer Thamuud waxaanu u dirnay akhaahum walaalkoodii Saalixan ahaa. Nebiga Saalix la odhan jiree ka mid ahaa waxaa loo diray reer Thamuud. Qaala markaa wuxuu uhi yaa qawmi icbudullaah, qolyahaygiiyo Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale ma lihidin aan Allah ahayn. Qad jaa'atkum waxa idiin timid bayinatun min rabbikum, mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timid oo wax idiin caddaynaysa. Bayina shay markhaati ah oo caddaynaya inaan rasuul ahay. Bayinadii haddii uu tilmaamayna iyo shaygii mucjisada u ahaa nebigan, wuxuu yidhi haadihi naaqatullah, tani waa hashi Ilaahay, lakum idinku idinku talagalay, aayatan iyadoo aayada astaan bay idiin tahay, macnaa waxaa wax ku fahamtaan. Fadaruuhaa ka taga oo iska daaya, ta'kul ha daaqdo fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa, naaqatullaahi fii ardi illaah, dhulka Ilaahay ha daaqday, hanjabaadda ka daaya. Walaa tamasuuhaa bisuu'in, ha ku taabanina xumaan, dhibaataha soo gaadhsiinina, fayaakudakum waxaa idin qaban doona cadaabun aliim, cadaab kulul. Wadkuruu waxaa xustaan nicmada Ilaahay xusa oo u jeedsada, id jacalakum markuu idinka dhigay khulafaa'a min bacdi Caad, qoladii reer Caad la odhan jiray kadib idinkuu dhulkii idin dejiyey markuu iyagii halaagay. Wa bawa'akum fi lard, dhulkiibuu idin dejiyey, wakiilo idinka dhigay dhulka deggan. Tattakhiduuna waxaa ka samaysanaysaan min suhuuliha, dhulka qaybta bannaanka ah, qusuuran fooqyo. Dhulka eeryada bannaan een buuraha ahayn fooq baa ka samaysatee fooqyo. Wa tanxituuna aljibaala, buurahana waa qoraysaa, buyuutan guryo idinkoo ka dhigaya iyo godad la galo. Fadkuruu aalaa'a Allah, nicmooyinka Ilaahay xusa, xusuusta, u jeedsada, ku mahadnaqa. Walaa tacthaw, ha xumaynina, fil ardi dhulka, mufsidiina idinkoo kharibaya, waa dhulka kharibina ka daaya. Wacdigiisii iyo waanadiisii iyo bayaankiisii oo dhammaystiran oo dhan walba leh ayuu u qadimay intaa koobana Ilaahay uu kaga warramay labada aayadood. Asla alwaajibaat wa asla alusuul, seeskii u horreeyey islaamka oo towxiidkiiya buu faray. Ilan towxiid la'aantii iyo iimaan la'aantii camal ma jiro. Wax wal oo qofka camalahoo loo tirinayo halka lagu duldhisayo lagu binaynaya waa towxiidka. Qofku hadduu towxiidkaa waayo wuxuu camal qabanaya ee khayra wax tirsan Ilaahay agtiisa ma aha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxalla wixii camal ay sameeyeen oo dhan waxa aan ka dhigay buu Ilahay yihi wax baaba'ay oo aan tirsanayn, aakhiro waxba uga soo xaadiri maayo, waa iimaan la'aanta. Waxa had iyo jeer iska macruufa rususha Ilaahay waxa ay leeyihiin markhaati. Markhaatiyadaasi waa badan yihiin, waxaase ugu soo horreeya shay la ydhaha almucjiza. Mucjisadu waa shay khaariqulcaadahoo la yaab leh, waa shay markhaati u noqda rususha oo wakhtiga hore ee dadku aanu Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka rasuulkana oggolayn, waxa qancinaya waa mucjisada. Ilan aayad hadduu u keeno dadku rumaysan maayaan, hadduu u keeno qowl rasuulna rumaysan maayaan, waaba kuwan isagiibaabay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed mucjisadani waa shay aayada saa markaa naskuba tilmaamayo, markhaati ah oo calaamad u ah risaaladiisa iyo shakhsi caadiya inaanu ahayn, mid Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yaho, Ilaahay awooddiisa la barbar taagan yahay. Marka bayina waa shay wax caddaynaya. Waa naaqatullaahi lakum aaya. Aayadu waa calaamo wey. Aayadda mucjisada la yidhaahdaa, aayadda qur'aankana waa la yidhaahdaa.
Aayadda kawniga ana waa laydhaa ee cirkiiyo dhulka ka muuqanaysa. Saddexduba waa saddex aayadood oo calaamooyina. Hashani intay la egayd iyo Qur-aanku uma banbixin iyo halkay ka soo booday. Qisooyin badan oo had iyo jeer ku sugan kutubu tafsiir oo qaarkood waxyaaba badanoo cajaa'iba ay xusaan, halkan nasku ma sheegine, wuxuu xusay uun hal Ilaahay u soo saaray oo isaga mucjiso u ahayd. Oo dabcan haddii la ydhaha waa mucjiso, waa shay aan caadi ahayn weeye, min khawaariq alcaadaat baa la ydhaha, sidii hore loo soo arki jiray wax ka duwan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku uu xusaa inay iyaduna maalin cabbaysa, iyaguna maalin ay cabbayeen. Marka hal aan caadi ahayn inay tahay oo mucjiso ah oo isaga markhaati u ah oo codsi ay iyagu codsadeen ku timid inay tahay. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu. Dhulka ha iska daaqday, xumaana ku taabanin oo ha dilina oo ha waxyeelaynina. Eraygani wuxuu imanayaa markii hanjabaadu ay timid ee ay hanjabeen ay yidhaahdeen, war bahashan biyihii naga cabtay, xoolihii naga cidhiidhi gelisay, aan dilno. Kolkii ay taasi ka soo yeedhay buu leeyahy, war hashani waa mucjiso Ilaahaye, iska daaye. Cadaab baa haddii aa wax u geysataan waxay dhali doontaa arrintaasi cadaab, fa yaakudakum cadaabun aliim. Nicmada Ilaahay buu xusuusinayaa oo asalkeedaba nicmadii diinta ayay taa hor ahayd ee Ilaahay ummaddan uu siiyey, waana nicmada nicmooyinka ugu horraysa, waana nicmada nicmooyinka ugu asalsan. Insaan wax Ilaahay uu siiyo diin baa ugu muhiimsan oo ugu horrayda. Taa markuu usoo sheegay oo waxya oo rasuulah oo mucjiso ah, wuxuu u sheegaya hadda nicmada maadiga ah ee adduunyada ay ku haystaan iyo fursaddu Ilaahay siiyey iyo tijaabada ay marayaan, iyo inuu xusuusiyo ummadaha halkan ka tegay. Waxa Ilaahay idinka dhigay khulafaa min bacdi Caad. Khulafaa qolaa halkan laga rogay, reer Caad la odhan jiro oo ka baaba'ayoo idinka halkoodii yimi. Wabawa'akum fi lardi bawa'a, waa idin dejiyey, dhulku idin dejiyey. Waxaa markaa xusayaa oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah inay ummadi had iyo jeer ardiyad hesho, al ardiya, meelay degaan dadku inay helaan oo maamulkeedana ay leeyihiin, isla markaana si ay gobonnimadooda u hantaan calafkoodii iyo arsaaqadoodii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeenna ay helaan. Waa nicmooyinka Ilaahay. Taa waxaa garanaya qofka qaxoontiga ah. Qofka qaxoontigii markuu waayo ardiyad iyo dhul uu leeyahay iyo arsaaqad hagaagsanoo uu xor u yahay iyo meel uu xukumayo, intaaba marka uu waayo, dee raaxaba agtiisa ma taallo. Kolba dhan uunbuu u dhaqaaqi doonaa, cidhidh iyo diqad badanna wuu ku jiraa. Marka min nicam illaahi bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam diinta Ilaahay markuu 13 sannadood ku faafinaya Maka, ardiyadna la waayay. Macnaa ardiyadda waxaynu uga jeednaa deegaan iyo dhul xor uu u yahay xukunkiisa iyo inuu ka asaaso dowladda Islaamka. Kolkii uu taa waayay baa Ilaahay u fasaxay inuu tan ka qaxo. Markaasaa loo helay saldhiggii iyo xaruntii oo ahayd Daarulhijra, Madiinatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Goobtaasaa dabeedna dowladdii Islaamka cagaha loo taagay, difaaceedii ay yeelatay, islaamkiina ka faafay. Marka nicmooyinkay ka midtoo saa daraaddeed buu u xusuusinaya, waa dhulkii idinkaa Ilaahay idin siiyey, idinkaana ka talinaya, idinkaana horumarkan ka sameeyey. Tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran wa tanxituuna aljibaala buyuutan. Nimankani waxay horumar badan ka sameeyeen min xaysu alcimaara, bahasha la yidhaahdo dhismaha iyo handasada ayay aada u yaqaaneen. Meesha bannaanka ah fooqyada dheer bay ka dhisi jireen. Buurahana, buurtu waa tan soo jiifta, markaa sanaagga qaybta la ydhahdee soo jiifta intay qoraan oo sida gidaarkaa isku simaan ayay ka furi jireen albaabo, dabeedna godad baa laga qodayaa. Aqalla maqsin ahoo fara badanoo sekadahoo ka soo jeeda buuraha ayaa laga samaynayaa. Kolkaa kuhuuf iyo anfaaq, macnaa godad buuraha ah oo daloola ayay samayn jireen. Magaalooyin badan oo la tilmaamo inay kunba ku dhowaayeen ayaa nimankaasi ay bineeyeen. Ilaahay baa wuxuu uhi: Wathamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad. Wathamuud, qoladii reer Thamuudna Ilaahay waa halaagay. Aladiina jaabuu ay qatacuu, waa kuwii soo gooyay ee jaray asakhr bilwaad.
Dhagaxaantii Waadulquraa ku taallay. Waadigu waa Waadulquraa, waa dooxe iyo eriya ballaadhan baa waadigaa looga jeedaa. Waadulquraa meeshay degi jireen bay ahayd. Dhagaxaantii cascasaaye ku yaallay bay jareen oo ay soo gooyeen oo ay cimaarada ka bineeyeen. Marka hadda horumarkaana waa laydin siiyey iyo xirfadaha Ilaahay uu idin fahamsiiyee ma'wiga iyo guriga ka samaysanaysaa. Saasaa markaa iyadana min nicamillaahi bay ka mid tahay qofku bara inuu yeesho, bara uu galo inuu yeesho. Hadduu bara waayana, dee sidaynu horeba usoo xustay, waa qaxoontiyaday ku dhacaan taasoo kale. Qofku waxa uu dareemaya dhibka ay leedahay. Suuratu Nacam, suuradda la yidhaahdo Suuratu Nicam oo Suuratu Naxlina loo yaqaano, haddii aad akhrido Qur-aanku waxa uu dadka ugu mano sheeganayo qaybaheeda hore, waxa uu ku darayaa guryaha Ilaahay uu siiyey dadka, guri la bineeye iyo mid suufka laga samaysta iyo intuba min nicam illaahi bay ka mid. Nicmooyinka Ilaahay xusoo dhulkan ha fasahaadinina, waa dhulka fasaadka ka daaya. Asalkeedaba Ilaaha kuu nicmeeyey abaalkiisu waa mahadnaquun. Abaalka nicmadu waa shukri uun, ee abaalka nicmadu maha kibir iyo kufri. Qaala almala'u aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu min qowmihi, qoladiisa ka mid ahaayoo isweyneeyey. Isagii may la hadale, kuwii raacay bay la hadleena mu'miniinta ahaa. Marka waxay yidhaahdeen gaaladii madaxyaweynta ahaa, liladiina istudcifuu, kuwii ay tamar daraysteen ama tunjilaacsadeen ama ay ka awood bateen, waxay ku yidhaahdeen ee mu'miniinta ahaa, liman aamana minhum, ciddii mu'miniinta noqotee mustadcafiinta ka mid ahayd, waxay ku yidhaahdeen: ataclamuuna, miyaa ku qanacsantihiin oo ogtihiin, anna Saalixan, ninka la yidhaahdaa, mursalun min rabbi, Ilaahay xaggiisa in laga soo diray? Waryaadheen, ma waxaa aaminsantihiin Saalix inuu rasuul yahay? Way u cagajuglaynayaan. Qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaahdeen, innaa annagu bimaa ursila bihi mu'minuun, waxa lagu soo diraanu rumaysanna. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibray baa waxay yidhaahdeen, innaa annaguna biladii aamantum bihi, kaa rumayseen, kaafiruuna, waanu ka gaalownay. Saasaa Ilaahay u xusay. Almala horeynuu soo tilmaannay nooca ay yihiin iyo nooca ay u dhaqmaan iyo dadka dadka waala ee fasahaadiye inay yihiin mar walba, oo awoodda dhaqaale iskeedaba iyo awoodda cilmiya Ilaahay insaan uu siiyo inta yar buu waafajiyaa sabirkeeda. Inta yar baa Ilaahay waafajiyaa sabirkeeda. Inta badanina nicmada cilmiga iyo nicmada horumarka iyo ta dhaqaalaha kuma sabri karaan, laakiin way la fatahaan oo way la butaacaan oo caalamkay ku birinbirqeeyaan, saynu arkayno. Qur-aanku laba tusaale uu inaga siiyeyoo taa uu ku muujinayo nicmada cilmiga iyo dhaqaalaha iyo nicmada suldada iyo awoodda. Waa Qaaruun iyo ninkii Fircoon la odhan jiray. Midna awooddii xukunka iyo maamulku dhinaca xunu isticmaalay, midna tii cilmiga iyo tii dhaqaalaha. Had iyo jeer waa dadka aan hagaagsanayn labada inta ay wax ku fasaadiyaan wey. Marka istakbaruu, istikbaarkooda waa ka istakbaruu waxa ay sheegaysaa kibir aanay lahayn bay qaateen, ila kibirka Ilaahay unbaa xaqula keligii subxaanah. Marka way isweyney, wuu isweynay haddii la yidhaahdo qofkani sidaasuu iska dhigay, haddii lagu idhahdo macnaheedu waxa weye muu lahayn, manuu ahayn mid kibra muu ahayn, kibirna xaqumuu lahayn. Liladiina istudcifuu liman aamana minhum, kuwii mustadcafiinta ahaayoo mu'miniina ayay hadalkan ku yidhaahdeen. Rususha caadadooda waxa ahaa in dadka had iyo jeer ugu horeeya risaaladda ay yihiin dadkaan masaalix iyo maal iyo manaasib iyo waxba dhowranayn, laakiin abuurkoodii caadiga ahaa ku sugan, si caadigana u fikiraya, aan adduunye iyo maslaxad iyo cid kale toona u xidhxidhnayn. Ilaa waxaan oo dhan waa lagu ibtiloobaaye. Waxaasoo hayn ah in badan buu shaydaanku hoos galaayoo lagu ibtiloobaa. Markii ay la hadlayeen may odhanin waar miyaa rumaysan tihiin waxa uu wado Saalix, laakiin waxay dhahaan Saalix ma aaminsantihiin inuu rasuul yahay? Ataclamuuna anna Saalixan mursalun min rabbi, Saalax miyaa risaaladiisa aaminsantihiin inuu rasuul yahay? Iyagu markaa jawaabtay mu'miniintu bixiyeen waa mid kaba xeel dheer waxay weydiiyeen. May odhanin Saalax waanu rumaysannahay Saalix risaaladiisa, laakiin waxay idhaahdeen innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, shayga lagu soo diraa baanu rumaysanay. Maxay sheegaysaa taas?
Waxay sheegaysaa isaga iska daa, waanu rumaysannahay isaga, laakiin shayga uu inoo keenaa baanu rumaysannahay. Marka waa su'aal kasii baliiqsan oo kasii xeel dheer, jawaab ka xeel dheer weeye su-aashiiba. Isaga waanu rumaysannahay daayo, waxaanu rumaysannahay shayga uu la yimi. Iyagiina waxay yidhahdeen kaa uu la yimi ka gaalowna. Had iyo jeerna waxaa laysku haystaa rusushu manhajka ay sidaan ashkhaasta, shakhsiga ma ahe, waxa weeyaan shayga uu la socda ee manhajka ah ee wax bedelaya, manhaju taqyiir. Waayo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dee Quraysh wuu iska dhex joogi jiray iyagoo aaminsan oo ammaanadooda u dhiibi jiray oo garsoorka iyo xukunka u dhiiban jiray, waxay isku qabtaan oo ay jeclaayeen ayuunbuu keenay uun towxiidkan iyo waxyigan iyo risaaladan. Dabeedna markaasay baddu buurta hirdiray oo ay xanaaqeenay cirkaa mareen. Gaaladu adiga kuma diidana, aayaadka Ilaahay bay diidayin baa Qur-aanku tilmaamaya. Waaya leanna waxay ogyihiin oo keenaya taa shaygan manhajka yimi inuu yahay mid wax bedelaya, wixii haysteenna meesha ka saaraya xumaa, shay wanaagsan oo la mahadiyeyna dhisaya, taasay ogyihiin. Facaqaruu naaqata, hashii bay gowraceenoo wacatow waxa ay ka santaageenay ka kibreen can amri rabbihim, ilaahooda amarkiisa. Wa qaaluu waxay idhahdeen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa waxaad noo keentaa bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinaysa bal iska keenoo soo deji, in kunta min almursaliina, rususha haddaad ka mid tahay wax alla waxaad nagu cabsiinaysa cadaaba keen. Fa akhadatum rajfatu, waxaa ku dhacday gilgilashu, dhulku uu la gilgishay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim, guryahoodii, jaahimiin, kuwo jilbaha u wada dhacay, afkay goosteen, afgembi bay u dhaceen, arrinkoodii halkaas ku dhammaaday. Hashii bay gowraceen. Qur-aanku wuxuu tilmaamay fatacaadaa facaqar, hal nin intuu mindidii laacay oo uu qaatay inuu ama boqon gooyo ama dhuun dhabay, labadaba lagu tilmaamay. Dhaawaca meel lagu dhufto aan laga kici karaynba caqriga la idhaahdaa. Markaa boqongoyntaynu isticmaalnaa, mararka qaarkoodna dhuundhowga waa la yidhaahdaa, gowraca geela la gowraco kaasaa naxri iyo dhuundhow waa la yidhaahday. Marka nin baa gowracay iyaga ka mid ahaa, haddana Ilaahay wuxuu uhi way gowraceen oo iyaga dhammaantood baa lagu wada eedeeyey. Sababtu waxay ahayd way la khatideen, way la soo farsameeyeenoo wax lagu soo tashaday bay ahayd. Saa daraaddeed baa shareecadeennu ay qabtaa dilka loo yaqaano tamaalu ah, attamaalu shayga fiqiga islaamiga loo yaqaano, dilka heshiiska ah, cidda ku soo heshiisay unbaa lagu qaadaa kiiskiisa. Xataa mid ka midiiba ha fuliya, hadday kusoo heshiiyaan mu'aamaraday tahay oo midi fuliyo, inta kalena waa la raaciyaa, sidii uu Cumar ibn Khadaab qoladii reer Yamaneed ugu qaaday. Marka taasi waxay tilmaamaysaa qof kasta oo ficil xun ka qayb qaata Ilaahay agtiisa waa ku eedaysan yahay, yuu gacantaba saarine. Qur-aanku wuxuu tilmaamay 9 nin inay abaabuleen dadka, ku abaabuleen hashan mucjisadaa inay dilaan, ninkanna mindida loo dhiibay uu fuliyey. Suuratu Namli haddaad akhrida, Ilahay wuxu uhi wakaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahli wainaa la saadiquun. Waa iyagii oo khadkii dejinaya oo aan mirno oo sidaan idhaahno oo dabeetana aan dafirno, intaynu dilka geysanno aan dafirno, waxaasaa la iska dhaadhicinaya. Sidaas daraaddeed baa waxay ku dareen haddana cinaad, cadowga cadaabka keen. Isagiina dee Ilaahay buu baryay, rasuulku Ilaahay unbuu baryaya. Baryada u dambaysa ee rasuulkaasi codsiga u dambeeyuu qadimana jawaabtiisu waa cadaabkaa. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Rajfadu iyo sayxadu way islaasimaan. Mararka qaarkood Qur-aanku sayxu tilmaamaa qaylo, mararka qaarkood dee rajfa gilgilasho iyo gariir. Waayo waxa iska macruufa sida cilmiga fisigiska macruufka ku ah, shay kasta oo qarax sameeya gariirkiisana u wataa. Marka nimankan gantaalihii Ilaahay lagu hurgufay baa gariirkan iyo codkan iyo iska lahaa, qayladii iyo gariirka labadaba iska lahaa. Waaya, fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin.
Nimankii xaafadihii ay deganaayeen bay afka goosteen, afka u dhaceen. Itaaldarradooday ka turjumaysa. Raggii isla fagadh yidhi ee kibray way kibirsanaayeen, way fadhiisan kari waayeenba, si caadigana way u jiifsan kari waayeen, waxna way iska difaaci kari waayeen, laakiin way tu'sadeen. Qofkaasi kolkuu afgambi u dhaco, itaaldarrada halka u dambaysay sheegaysa. Dee nin Ilaahay qabtay kabtiima yeela. Fatawallaa canhu, wuu ka dhaqaajiyey, xaggaasuu uga dhaqaaqay nabigii la odhan jiray Nebi Saalix. Markii ummaddiisii la rogay uu dhaqaajiyey uun. Wa qaala wuxuu uhi: yaa qawmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaadhsiiyey risaalata rabbi, fariimihii fariintii iyo waxyigii Ilaahay ii soo dhiibay waan idiin keenay. Wa nasaxtu lakum, waanaan idinla taliyey oo waan idiin daneeyey, walaakin idinku laa tuxibbuuna annaasixiin, ma jeclidin wax idiin daneeyaba, wax idiin daneeya idaan doonaynin oo idinla taliya. Arrintani waxay tilmaamaysaa markii la rogay kadib buu hadalkan gudbinaya. Wuxuu arkay foolxumada meesha ummadahan ku dhacday iyo siday u dulloobeen iyo sida ay u kala tegeen wixii uu la doonaya waxa nimankan ku dhacay. Muu odhanin sidii Soomaalida ay odhan jireen, haddii lagu diido in la jabo ma jecesha. Isagu xaggaa kama duulayee, ummaddan ehelkiisa ahayd ee rogmatay ee ayaandarradu ay ku dhacday buu ka murugaysan yahay. Waa nooc dareena ka jiridhaconayo inay badbaadi lahaayeen ayuu jeclaan lahaa, laakiin kol haddii ay taa diideen waa kaa. Anugu wixii waajibkayga ahaa qabtay, waanaan idiin daneeyay, waase garan weydeen. Waa maqaaladuu Nebi Maxamed ku lahaa oo kale qoladii reer Beder, kufaartii Beder ku bakhtiyey ee lagu laayay. Intuu bakhtigoodii ururiyey ayuu booraan weyn ku guray oo qaliibu Bedrin la idhaahdo. Booraantaasu ku raseeyey, dabeedna wuu isdultaagoo wuxuu lahaa hebelow, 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 magacyadoodii buu tiriyey nimankii Maka looga soo qaxay oo meeshan afka goostay ayuu magacyadoodii tiriyey. War wixii Ilaahay noo ballanqaaday annagu waanu helay, wixii Ilaahay idiin ballanqaaday ma hesheen? Ilaan iimaan laawo inuu adhaxda jabiyuu ballanqaadee, tii ma hesheen? Annagu nasrigii Ilaahay waanu haynaaye. Sayuhzamu ljamcu wayawalluuna dubur, bal saacatu mawciduhum wa saacatu adha wa amar. Ballantii waa haynaa, idinku ma haysaa? Cumar baa yidhi, maxaad kala hadlaysaa qowman qad jayafuu, dee dad tawafaya oo bakhti ah, waanay jawaabayninuune kama maqal fiicnidin buu. Sidaa idinkuu maqlaysaan oo kale yunbay u maqlayaan, waanayse jawaabayn. Dadku marka ay had iyo jeer garan waayaan cidda u naseexaynaysa ee dantooda haysa ee horu marinaysa ee halaagga kala dagaalamaysa, kolkay garan waayaan waa marka ay kodada iyo karkaarka weydaaranayaan, way afka goosanayaan. Marka ay daba carraabaan ka halaagaya ee laga yaabo inuu fitneeyo, diin iyo dunyaba seejiyo, een adduun iyo aakhira toona u haynin. Ummaduhu kol hadday kaa daba carraabaan, Qur-aanku wuxuu ina barayaa oo ay dhagaysan kari waayaan ka dantooda wadee diin u sheegaya, horumar u sheegaya, naseexo u sheegaya, ee xaq u sheegaya dhagaysan kari waayaan, arrinkooda waa kaa. Wa Luudan, nebiga Luud la idhaahdo, wa arsalnaa Luudan weyn. Ismi walba ficil munaasib ku ahunbaa loo soo qadari. Fasaaxadda Qur-aankay ka mid tahay wixii la iska fahmi karaya inuu jaro. Wa ilaa Thamuud bay markii hore ahayd, wa ilaa Thamuuda arsalnaa baa ku jirta ilaa Thamuuda, laakiin ficilkiioo toos mucadda u abaa halkan maxduufa. Wa arsalnaa Luudan, nebiga Luud la yidhaahdo waxaan u dirnay ilaa qowmihi bay ka dhigantay. Nebi Luudna qoladiisii baa Ilaahay u diray isagoo erga ah oo gaalnimo iyo xumaan uga digaya. Id wakhti ka warranoo taariikhdiisa u sheeg ummadda. Qaala liqowmihi, qoladiisii buu Nebi Luud ku yidhi, ata'tuuna alfaaxishata, war ma foolxumaa la timaadeen, wax ceeba, maa sabaqakum aanu idinka horraynin bihaa iyada min axadin min alcaalamiin, caalamiintan wax soo maroo shakhsi idinkama horraynin. Foolxumadu maxay tahay? Wuu sheegay. Innakum lata'tuuna alrijaala, waa raggii baa u tegaysaan miyaa, shahwatan, idinkoo wax ka dayaya oo u hamoonaya, min duuni nisaa, dumarkiina waa ka tagteen. Bal antum qowmun musrifuun, dad xadgudbayaaba tihiinba kol haddaa halkaa maraysaan. Sidaasaa nebigaa Ilaahay uu kaga warramay.
Qolo waliba gaalnimada waxbaa u weheliya foolxumo kale. Marka qoladan waxa u weheliya gaalnimada maa yusama bilinxiraafi alfitri, akhlaaqdoodii oo leexatay iyo abuurkii wanaagsanaa ee insaanka oo leexday, bal abuurkii fidriga ahaa ee xataa xayawaanku lahaa. Oo xayawaanku dee labku lab wax kama dayo. Marka sidii Ilaahay u abuuray ee fidradii insaanku uu lahaa ee xayawaanku uu lahaa tiibay ka tegeen. Isagoo yaabsan, isagoo u diidaya, isagoo ku inkaarsan, wuxuu ihi warma waxaa la timaadeen foolxumo aan cidiba idinka horraynin. Aayaddu waxay caddaynaysaa waxaan la yidhaahdo camalu qowmi Luud, oo nin nin wax ka daya inay kuwan ugu horreeyeen. Ilaan cunsurtu kolba meel bay ka soo bilaabmaysa. Shirkiga iyo gaalnimadana wuxuu xadiidka saxiixi tilmaamayaa inuu qowmu Nuux ka soo bilaabmay, kuwana ceebtanaa ka soo bilaabantay. Waa yaabsan yahay nebiga, waase u digayaa, waa u diidaya. Waar ma raggii baa wax ka daydeen idinkii oo dumarkii ka baydha Ilaahay ugu talagalay? Waar dee sidaas waa israaf iyo xadgudub. Waanadaas u jeedinaya, ula hadlaya. Weliba markuu taa u diiday badiil buu keeno, waxa uu haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum, waar hablahayganaaba xalaal idiinahay guursada haddaad doonaysaan, hablahayga waa kuwan. May dhagaysanin ee waa diideen. Waa arrin aad iyo aada u foolxun oo qofka abuurkiisu caadiga yahay uu maaragtay la yaabayo. Kolkase insaanka abuurkiisa uu leexdo, waxani wuxuu u noqonayaa wax uu dabada ka riixo oo wadwado oo dee laga yaabo baynu suuq u samaysto. Ummadaha ilbaxnimada inoo sheeganaya gaalada waddamadooda in fara badan oo ka mid ah, qolyahan weliba Yurubta la yidhaahdo, waxaa codeeyey baarlamaanadooda. Waxay ku codeeyeen mataqaanaa in raggu iswaxeeyo oo weliba loo ictiraafay inuu xaas yahay. Labada meel wada jooga nimanka ah ayaa loo ictiraafaya inay qoys yihiin. Qoysasbaa la biiliyaa haddaad maqasheen oo la siiyaa arsaaqadooda iyo wixii ay u baahan yihiin. Labada nina isqabaana way ku jiraan qoysaskaasi, la qabso, la soco. Waaya kolkaasuu isagii dabeedna isku dayayaa mid ka midihi inuu isyaro naageeyo oo uu iska baadi doono wixii lagu yaqaanay dumar, haddii ay tahay ismarmaroorintii iyo isjilcintii iyo dumarkii maaragtay naasi ay lahaan jireen iyo hormoonadii jidhka wax laga bedelo, iyaba waa cajiib. Iyaguna kolka halkaa marayso waxa ay samaysteenba dee ururo. Qowmuluudku ururay samaysteen. Ururadaasi mudaharaadkooday leeyihiinoo murankooday leeyihiinoo xaqooday raadinayaan, way sii wadwadayaan weliba. Markaasaa waxaa kaloo loogu sii daray in haddii noocaa la farageliyo oo arrimahooda laga hadlo ay tahay wax ay aaminsan yihiin ama ay xiiseeyeen in laga hortegayo oo diin ahaan looga hortegayo oo dadkani waxay jeclaadeen daraaddeed lagu cadaadinayo. Markaase aada loo difaacaya, weliba waa la difaacaya. Waxaan aada ula yaabay, ilaan dadku hadduu gobonnimadu ay ka dhimato wax walba wuu ku dhaqmi doonaa. Waxay ii sheegayeen dadka halkaa joogaa nin Soomaaliya ayaa mid ay walaala yihiin buu soo qaadi kari waayey oo Soomaaliya jooga, wuu soo kaxayn kari waayey. Waddadii u mari lahaabaa ku adkaatay. Ma taqaanaa waddadan u maray markaa? Subxaan Allah. Wuxuu ihi mid noocaas ahoo xaggaa jooga oo aanu isku qoysnahay oo labadayad isku lamaannahay ayaa diin ahaan dadka yaga igu cadaadinaya. Ninkiina wuu iman kari, saaxiibkayna waa iman kari la'yahay. Marka dee waxaan u baahanahay maadaam la igu cadaadinaya arrintaa diin ahaan in ay garab gashaan. Ma sidaasaabaa yidho cala tuul baa ayaa qalinka loogu duugay. Markaas dee isagu inuu walaalkii keenaa unbuu, waxaan imay dee agtooda oolina waaba walaalkii, inuu walaalkii keenaa unbuu doonayay. Dee markii yidhina markuu yimidna wuxuu waa bal iska shaqo tag. Waxay noqotay wax cajiiba iyo dee waddo maaragtay dadku Qofkii iimaan lihi uu kaba khajilayaba, xataa wax ku soo saarkeeda iyo marideeda uu ka khajilayaba, yaanay dhabba ka ahaanine, laakiin inuu filim noocaasa qofku matalo waxaad u foolxun bay noqotay. Iyo dee hungurigu inuu meelo badan kula geli karo ummadaha in sidan loo dilo oo akhlaaqdooda heerkan la gaadhsiiyo. Wax badan bay Yuhuuddu ka dambeeyaan, oo ummadda had iyo jeer rumuud laguma wadi karo, sidaa doonto looma leexleexin karo. Markay leeyihiin akhlaaqdooda iyo raganimadooda iyo shahaamadooda, kolkay ummaduhu leeyihiin waa dad mabaadilahoo tashanaya oo kaa hor imanaya. Laakiin markay noqdaan dad jaanjaamay oo hamadoodu hogaaminayso, oo kolla xagga ragga ay u kaxaynayso, kolla xagga sinada ay u kaxaynayso, kolkay noqdaan waa dad si dhib yar loo hogaamin kara ummado. Marka halkaasay inta badan Yuhuuddu, ururada Yuhuudda arrimaha aad iyo aad u abaabula. Waxaa kaloo arrintan ay ku salaysan tahay mabdii la odhan jiray dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa waxyaabaha ay sugaysa weeye, ilaa waa xorriyadda qofku inay mutlaq noqotay, sii daysnaato weeye. Hadduu dimuqraadiyaddii baa sheegaysa qofkani maadaama uu waxaan doortay inaan la caburinin oon loo diidin. Dimuqraadiyadda meelahan dadkeennu intay mimbarada iska fuulaan, iskaga yaro dhololaan, ay idhaahdaan dee dalku waa dimuqraadi, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dee dimuqraadiyaddu waxay sugaysaa waxaan la yidhaahdo qowmuluudka, camalu qowmi Luud bay sugaysaa, in raggu isguursadaabay sugaysaa, isguuriya inaan odhanina uu meel wada joogo, taasay sugaysa. Marka dimuqraadiyadda dadka qaarkood baa asalkeeda qalad ka fahamsanoo waxay yidhaahdaan wax kale maaha, waa wada tashi uun. Waa qof aan muthaqaf ahayn oo aan mabda'aasi waxa uu yahay akhrin weeye, waa wadatashi uunbay ku odhanayaan. Oo sida islaamkuba shuuro uu u leeyahay ayay tanina wadatashi uun u tahay. Wadatashi maaha, waa mabda'dan oo caqiidadiisa lehoo akhlaaqdiisa lehoo dhaqankiisa leh oo waxaana ay ka mid yihiin. Marka in runtii dadku dee ay iskaga maaragtay iyagoo acyaanahoo dee ummaddii hogaamin u ah ay waxaa iska yidhyidhaahdaan un ma ahee. Islaamku wuu leeyahay shuuro iyo wadatashi, laakiin dimuqraadiyaddu shuuro keliya maaha, wadatashi keliya maaha, waxaana weheliya waa xorriyad, waa doorasho ka imanaysa shacbiga oo hogaamintuna ay ku xukumayaan. Min ashacbi ila shacbi baa la idhaahdaa. Waa dadku wixii ay doorteenoo xaggooda ka yimi oo madaxdu inta ay u habeeyaan ay ku maamulayaan. Ilaahay oo la diidaya hadday tahay, akhlaaqdii oo meel laga dhacaya hadday tahay, xumaan nooc kasta haddii la dooranayo, dadku wuxuu doorto waa dooran yahaybaa agtooda taagan. Marka in arrinka lagu baraarugsanaada aad bay muhiim u tahay. Wuxuu marka had iyo jeer dadku dhulka marmaro ee meelaha lasoo warwareego ee ummaduhu debadda ay ka soo noqdaan, dee cudurkan waa lala soo noqonayaa garo. Cudurkan waa la sheegayaa dad qabaa inay jiraan, dad qabaa inay jiraan oo dee meelaha ka soo noqonaya. Waaya, wamaa kaana ma noqonin buu Ilahay yidhi jawaaba qowmihi, qoladiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuuhum min qaryatikum, waar magaaladiinna ka mastaafuriya Luudiya inta la socota. Maxaa lagu eedeeyey? Innahum unaasun yatadaharuun, waaba dad isnadnadiifinaya, innagaaba isukeen nadiifinaya. Fa anjaynaahu wa ahlah, Nuuxiiyo intii ehelkiisa ahayd waanu nabadgelinay, ila imra'atahu, ooridiisii mooyaane, kaanat min alghaabiriin, waxay ka mid ahayd kuwii cadaabka ku hadhay. Wa amdarnaa calayhim, waxaanu ku shubnay madaran roob, cadaab sida roobkaoo kale u qulqulaya ayaa lagu hurgufay. Fandur, waxaad eegtaayood u fiirsataa, kayfa kaana, siduu noqday caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaasha cidhibtoodii halkaasay ku dambaysay. Jawaabtoodii tanunbay noqotay buu Ilaahay. Markuu Ilaahay ku leeyahay nimankii wax kale kumay jawaabina, waxaanay ku jawaabeen waa wax lala yaabo wey. Bal u fiirso halkuu kala hadlaya, halkay ka hadlayaan. Bal hoosu eeg jawaabta bayaankaa u jeediyey iyo dacwaddaa uu qadimay iyo jawaabtu talow ma isleeyihiin, ma isku dhow yihiin, ma isu qalmaan? Maya, jawaabtoodii wax kale may noqonin ee waxay yidhaahdeen isaga iyo inta la socota Nebi Luud erya. Asalkeedaba qofka muslixa ah ee wax wanaajinaya, dadka mufsidiinta ah halkay uga bilaabaan waxa weeye eryadaasaa looga bilaabaa. Mastaafuriya, xidha, cunaqabateeya. Sababtu waxa weeyaan haddii la odhan xataa muwaadin kasta aado, jinsiyadda laga saxbinaya oo laga qaadaya. Markaa Sababtuna waxa weeye waynaan wada joogi karaynin wey, leanna iska xejin mayno, wuu inala soo kacayaa. Hadduu shaygan sii wada wanaagga ahoo sidaa aynu ku dayno, la tartami kari mayno. Dadkii iyo ciddii fidrada lahayd baa uu kaxaysanaya. Saa darteed ina weydaariya. Adiga arkaya dee qisaska ambiyada markaad akhrido, Nebi Ibraahim baa la mastaafuriyey oo Nebi Muuse oo Nebi Ciisaaba caalamka kore Ilaahay u geeyay oo Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, saasay u socoto, halkaasay cuskadeen. Laakiin waxaa aad u cajiiba eedaynta lagu soo ogay waa maxay? Innahum unaasun yatadaharuun, waa qaar isnadiifinaya. Nadaafaddu goormay noqotay dembi iyo kiis? Qurunka iyo wasakhduna goormuu noqday ammaan iyo xarago? Dee waa markuu qiyamku leexdo. Marka dadka qiyamkooda iyo dhaqankooda uu leexdo, waxa nadaafadda iyo dahaarada iyo udgoonka ayaa ceeb noqonaya. Qurunkanina wuxuu noqonayaa ammaan buu noqonayaa iyo horumar iyo reer magaalnimo iyo xarago ayuu noqonaya. Waa kaa kiiskaasaa lagu soo ogay. Qofkii haddii diin lagu eedeeyo, dee ka kale waxa qiimo lala diin la'aanta. Diin buu leeyahay, cibaaduu leeyahay, mabda' buu leeyahay. Qofkii oo lagu eedeeyay waxa ay sheegaysaa intaa inta ka hor jeedaa inay ciddan ammaan ka tahay agteeda. Waa ayaan darrada weeye. Marka ummadu leexdaan ee madaxa minjo loo rogo ayuu wanaaggu xumaan noqdaa, xumaantuna wanaag noqotaa. Waa qisadu waxayna baraysa wey. Innahum unaasun yatadaharuun. Mar haddaynay qurunkeennii diideen, mar hadday isnadiifiyeen, dee joogi kari mayno, wada joogi kari mayno erya. Markaasaa isagii iyo ehelkii sida Ilaahay uu nabadgeliyey. Ehelka waxaa ka mid ahaa dee habartiisii, laakiin habar guuldarro badan bay haydoo isaga ha ka ag dhowaatee iyagay liiskooda ku qornayd oo ay ku tirsanayd, basaasad bay u ahayd, balaayadaasay horkici jirtay. Ilaahay markaasuu ka reebay, halkaasaa lagu halaagay. Daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Labadaa dumara, Nebi Luud iyo Nebi Nuux, ooriyahoodii Ilaahay tusaalu idinka dhigay. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shayan wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Naartiisaa Ilaahay uhi gala. Labadii nebi waxba way anfici kari waaye. Marka qof wanaagsan, qof xunoo qof wanaagsan ka ag dhow, xumaantiisunbaa lagu qaadaya. Kaanat min alghaabiriin. Haabirku waxa way ayilbaaqiina fi lcadaab, kuwii cadaabka ku hadhay bay noqotaye kuwii badbaaday may noqonin. Ehelkiisii wuu badbaadi waayey Nebi Luud, ooridaasi way badbaadi weyday maadaama iimaan la'aan iyo akhlaaq xumo wadatay. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamay habku u cabirayna uu yahay nimankaa gantaalaha iyo sawaariikhda uu ku hurgufay inay sida roobka u yaacayeen. Roob baan ku shubay baa Ilahay, sida dhibicdoo kale ayaa cadaabkiisii uu ku sii daayay, iyadoo dhulkana lala rogay sida Qur-aanku meelo kale uu ku sheegay. Sidaasaa mujrimka cidhibtiisu waataa. Kuwaa kuma gooni ahae, dembiilo kasta cidhibtiisu waa taa, inuu Ilaahay dhulka la roguu ka argoosto weyn. Wa ilaa Thamuud wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Nimankii reer Madyan la odhan jiray waxaanuu dirnay walaalkood Shucayb. Nebi Shucayb baa loo diray qoladii reer Madyan. Iyaga laftigooduna waxa ay degi jireenuun eriyadaas ayay degi jireen, mandiqada waqooyiga ee Sacuudigay degi jireen, iminka intaa isku ah. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay un caabuda, cid kale ma lihidin. Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, mucjisaa idiin timi Ilaahay xaggiisa. Fa awfu lkayla waalmiisaan, kaylka dhammaystira waa galaanka, miisaankana dhammaystira waa kafadda. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhimina, ha ka nuqsaaminina, ha ka baqaasiina ashyaa'ahum, shayadooda waxay miisanayaanay xaqu leeyihiin dadka ha ka goosanina. Walaa tufsiduu fi lard, dhulka ha kharribina bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay cadaalad ku hagaajiyey, intuu Ilaahay wanaajiyey kadib. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin fiican, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Nabi Shucayb saasuu isaguna ummaddiisii ula hadlay.
Taariikhdooda iyo qabiiladoodii abtirsimada ay ahaayeen iyo sanadku intuu ahaa iyo arrimahaasoo dhan Qur-aanku ma gelaya. Cibrooyinka iyo casharada laga qaadanaya halka ayaa uu ka warramaya. Horaynu usoo nidhi ummad walba gaalnimada waxa uu helinaysa arrin kale oo foolxumo ah oo dheeraad ah. Kuwaa hore haddii ay khalkhal ku sameeyeen xagga akhlaaqda, kuwanina khalkhal iqtisaadi ay sameeyeen, dhaawac iyo dulmi xagga dhaqaalaha ah, oo dhibaatada ummadda laga soo gaadhsiiyo maalkeeda iyo horumarkeeda dhaqaale waa mid wada taabanaya, wada damqayo, mararka qaarkood dagaalkaba ka daranba. Dagaalka wuu ka daran yahay dhaawaca iqtisaadiga ah ee ummad ku yimaadaa, waayo waa cunahoodii iyo hungurigooduu taabanaya. Saa daraaddeed ba had iyo jeer dadka ammaanada ummadda u haya ay tahay inay aada uga fiirsadaan oo ixtikaarka waxa la yidhahda ay iska ilaaliyaan. Almuxtakiru khaati waaljaalibu marsuuq. Xadiidkii xasankaa nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maalka qofka ka qufulanaya raashinka dadku cunayaan si uu aada ugu qaaliyeeyo adduun badan uga helo waa gefsan yahay, khaati, gef weyn buu ku dhacay. Halka uu duceeyey qofka wax badan soo waaridaya, wax badan dadka gaadhsiinaya, isaguna waa marsuuq, Ilaahaybaa arsaaqaya oo albaabada arsaaqada u furaya. Qofka muslimka ahina maaha mid naftiisu ay u daran tahay une, bulshada aad iyo aad buu ayuu maaragtay ugu naxariisanaya mar hadduu ammaanadan gacanta ugu hayo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: raxiba allahu mra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay qofa u naxariista markuu wax sii iibinaya iyo markuu soo iibsanaya iyo markuu dayn qaadanaya, naxariis ku dara, naxariis ku dara. Haddii qofkii ganacsadaha uu idhaahdo: wallaahi maanta way kala go'daye, 300% ka dhig, jaaniskan unbaaba ku soo maraye, kirooyinka aad iska bixi sidaad kabaha subka tidhi, waa khatar cadiim, waa laga wanaagsan, walaalaha maad naxariisanin. Marka baltaa aad iyo aad ha looga fiirsado. Wax badan oo qaaliyoobay baa laga cabanayaae, waxna waa wax dee iska jiro oo caalamkao dhan ka dhacay laakiin oo duruufi keentay, laakiin intaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxyaabaha had iyo jeer ku yimaada kala go'a, kala go'a waxyaabaha ku yimaada ee kala go'a ay kala go-een daraaddeed aad loogaga faa'iidaysanaya dadka lagu dhibayo, ah laga fiirsado. Marka nimankan edebdarrada ku dhacday waxa ay ahayd xaggii dhaqaalahay qalloociyeen, markaasaa kafadda iyo miisaanku shaydaanku dhex fadhiistay. Galaankana way nuqsaamiyaan, miisaankana way nuqsaamiyaan. Waa qofka damaacinimada ugu liidata weeye. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa damaaci moogta. Markuu dadka ka soo miisanayo aad buu u jecelaya in loo dhammaystiro, laakiin markuu sii miisayaabuu rifan iyo lisan ku samaynaya, hoosu jaraya. Marka labada arrimood ayaa oo khatarteeda leba Ilaahay uhi kaylka iyo miisaanka, galaanka iyo kafadda. Ibnu Cabbaas baa wuxuu ku lahaa dadka shaqaalaha ah: waar arrin ummado hore lagu halaagay baa gacanta ku haysaane, inaga ilaaliya oo kafadda iyo miisaanka dhammaystira. Addoommaha iyo dadka shaqaalaha ah ayuu ku waanin jiray: waar qowmu Shucayb baa lagu halaagay intay kafadda iyo miisaanka qalloociyeene, war iska ilaaliya oo inaga hagaajiya. Kafadda iyo miisaankii waxaa la mida wax kasta oo la cabirayo, oo iminka kani waa makiilaadkii iyo mawsuunaadkii, masaaxaadkiina waa la mid. Wixii mitirka la saarayay iyo wixii waarka la saarayay iyo wixii fuudhka la saarayay iyo wixii tallaabada iyo wixii kilomitir lagu qiyaasayay, iyaguna baabkanay soo gelayaan. Waxaa sidoo kale la mid noqonaya kamka iyo kayfka shayga. Shayga kamkiisii haddii laga hadlay, kamkiisa waa inaan la nuqsaaminin. Waxa la kala iibsanayo tira heshiis lagu yahay, tiradaa waa inaan la dhimin, waa inaan mar kale la dhimin tayadiisana. Quality iyo quantity-ga waxaana yidhahdaan shayga tayadiisa iyo tiradiisa. Sidaa loo diiday in la dhimo shayga tiradiisa ayay xaaraan u tahay tayadiisana in la dhimo. Oo haddii iminka aad alaab soo samayso oo alaabtii iyada oo koobiya originaal aada uga iibinayso qofkan, noocan unbay noqonaysaa. Waa inaad u sheegto oo tidhaahdo asalkii maaha, waa tijaariya, la soco.
Haddaad hesho mid aan waxba akhriyaynin oo iska qaadanaya unoo dhalaalkiisa eeganaya, dee u sheego, waxaad tidhaahdaa: ma originaal baad doonaysa mise kii tijaariga ahaa? Ila way kala tayo roon yihiin. Maya, waxaan doonaya kaa asalka ah. Haddaba kii asalkaa maahee, waa kii noocan ahaa ee ka hooseeye, la qabso. Taiwan iyo Jabaan, kanaa waa Taiwantiyo, dee saa la soco, kii Jabaankaa ee doonaysay maahe. Marka isagu ha ku galo kolkaasoo ha iska kaa baayaco, ila isku qiima maaha. Waa tusaale un, tusaale un weeye. Marka yaan loo qaadanin galaankan iyo kafadan islaamuhu dul fadhiyaan oo keliya, laakiin baac mushtarigii haddaad dawadii dee kaabsooshii wax kale aad tidhaahdo, war kiimikal la sheegaya dad caynkaa sameeye, war kiimikalka iska yareeyo, aniga ii buuxiyo kaabsoolkun ii buuxi, kii warshadda haddaad u sheegto ood heshiis noocaasa la gasho oo dadkii aad uga iibiso wax dee caadiya, wixiina uu yahay wax siloona, de waa cudur aad u khatar badan, weliba kan kasii daranba oo kasii dhib badan. Dadkii way daldalayaanuun, mana bogsanayaan, leanna hoostay ka cunanta. Waa wax aad iyo aad u foolxun wey. Marka in laga fiirsado, addoonku mu'minku wuxuu kaga duwan yahay qofka kale gaalka ah. Gaalku adduunyunbuu doonaa, laakiin qofka mu'minka ahi Ilaahay buu iska eegaya. Ilaahay wuxuu ogol yahay ayuunbaa uu ku tallaabsanaya. Mar waluu tallaabo qaadayba, talo Ilaahay ma ogol yahay, talo Ilaahay ma diidan yahay, talo Ilaahay ma kugu cadhoonaya. Mar walba isaga waxa uu heliya shayga loo yaqaano waacidu nafsi, damiirkiisaa mar walba wixii xunu diidaya. Waa taa nasku uu daba dhigay oo qaaciidadaa aynu bixinay inay wada khusaynayso. Waxa kugu daliila Ilaahay baa wuxuuhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ashyaadooda ha ka nuqsaaminina. Macnaa shaygu waa caam, maaha makiilaadka iyo mawsuunaadka waxaan la miisaamaya iyo waxaan la galaandarayo qura maaha. Shayga qofka uu kaa iibsanayo, uu kaa qaadanayo, adduun ku bedelanayo, isagaa yeeshay. Haddaba ha ka baqaasiin, ha ka nuqsaaminin, nuqsaantu dhan kastaba ha ahaado. Sidaasuu yidhi. Waxaa kaloo aayadda aad ka aragtay haddii khalkhalkaa iqtisaadigii uu dhaco, khiyaamadani dadka ku badato, qishkan iyo isweydaarkan ummadda dhexdeeda yimaado, waa ifsaad fi lard. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka cadaalad baa hagaajinaysee, cadaalad darrada ka daayaya ifsaadka. Dalikum khayrun lakum in kuntum muuminiin. Saas wey, daalikum khayrun lakum, xalaashaasaa kuu khayr badan. Xaaraantuna waa ayaan darro badan bay leedahay. Xaaraantu waa wax Ilaahay daba socdo, xalaashuna waa wax Ilaahay garab taagan yahay oo uu ku barakaynayo. Inuu qofku saa u xisaabtamo wey. Dhaqamadii foosha xumaaye kale gaalnimada u helinaysa buu ka waaniyo. Waxa ui: walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, jid kasta, jid kastoo la maray fadhigaa fadhiisanaysaan iska daayoo jidgoynta ka baxa. Tuuciduuna, idinkoo dadka u hanjabaya oo cabsiinaya. Wa tasuduuna can sabiili illaah, jidka Ilaahay waxaa ka duwaysaan man aamana bihi, qofka Ilaahay rumaynaya. Wa tabquunahaa, jidkii Ilaahay baa doonaysaan ciwajan, inuu noqdo mid qallooca. Taana iska daaya. Wadkuruu, xusa nicmada Alleh, id kuntum qaliilan, kolkii ahaydeen tiro yar, wax yar ba ahaydeen, fa kaharakum, markaasuu idin badiyey, dad iyo duunyaba waa idin siiyey, xusataa. Wanduruu, eega, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmufsidiin, kuwii dhulbi'iska ahaa ee hortiin soo jiray, bal haddaraadkoodii eega. Wa in kaana daa'ifatun, hadday ahaatay koox oo minkum, idinka idinka midihi, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii ursiltu bihi, kii la igu soo diray oo xaq ah, hadday qaybi rumaysay bulshadiinnan, wa daa'ifatun lam yu'minuu, qolana aanay rumaynin, oo uu bilaabay qaybsankii aa qaybsamayseen, fasbiruu, xejista, sabir yeesha, balaayaa soo socotee, xataa yaxkuma allaahu baynana, jeeroo Ilaahayna kala xukumayo, wa huwa khayru alxaakimiin, kuwa wax xukuma isagaa u khayr badan Ilaahay. Balaayaa dhacaysa kol haddii la qaybsamo la kala baxaye, qolana Ilaahay wuu badbaadinaya, qaarna wuu rogayaaye, dee ku talagala buuhi. Maxaynu islaama waanadiisiibuu sii wadaayoo akhlaaq xumada xagga iqtisaadkay la yimaadeen waxa uu wehelinayay budhcaduna way ku badnay. Jidka ayay fadhiisan jireen. Marka siraadku jidka waxay u fadhiisanayaan dadka nebigan ku soo socda, wacdiga ka qaadanaya, dhegaysanaya ee rumaynaya, ayay leeyihin: xaggaa u badh u tegi mayside, meeshan annagaa fadhinoo mari maysid, ninkana arki maysiday weydaaro. Sidii ay rasuulkaba ku ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed.
Dadka had iyo jeer Carabta ee yimaada xajka iyo wufuudda waxay isku dayi jireen inaanay nebiga arag, ay jidka u fadhiistaan ayay isku dayi jireen. Marka jidku mid maxsuusa ama maadiyana waa noqonayaa, la taaban karayo maxsuusa, mid macnawiyana wuu noqon karaa. Macnaheedu waxa weeye jidkii loo marayay rasuulkay fadhiyaan, ka baydh bay leeyihin, rasuulkiiyo dadkuiyo ishelin weeye. Jid macnawiyana wuu noqon karaayo jidkii Ilaahay ee islaamnimada ee jannada loo marayay kaana waa fadhiisateenoo ciwaj baa la doonaysaan, tabquunahaa ciwajan, inuu jidkani qalloocmo. Diin hagaagsan dadka waa u diidanta, diin hagaagsan inay dadku helaan waa u diideen, jidkii Ilaahay ee toostaabaa diideen. Labada macno buu noqonaya. Nicmadii diinta kadib waxaa la xusuusiyey nicmadii adduunyadoo Ilaahay wuu idin badiyey idinkoo yar. Dadku hadday bataan oo ay dee yihiin dad xaq iyo wanaag isu kaashanaya, ammaanteeday leedahay. Hadday bataan oo baadil ay isu kaashadaanna eedeeda iyo inkaaraheeday leedahay. Marka laandheeranimada iyo gobonnimadu waata dadku diin iyo xaqa isu kaashanayaan weey. Haddii kale waxay soo gelaysaa alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Fakaharakum, bal hadda eega kuwaa idinka horreeyey mufsidiinaha cidhibtoodii, cidhib xumada ku dhacda. Waxaa kaloo calaamad uga dhigay halaaggii Ilaahay inuu bilaabmay, dadkii waa qaybsamay. Rusushana caadadoodu waxay soo ahayd iyaga iyo ummadahooda marka dadku uu qaybsamee rasuulka in aan badnayni raaco, inta badanina diido, inay balaayadu timaado. Haddii daa'ifatun minkum aamanuu biladii ursiltu bihi, wixii la igu soo diray haddii qaar rumeeyeen, wa daa'ifatun lam yuminuu, qaarna aanay rumaynoo maanta la qaybsamay oo lay wada raaci waayey, eega fasbiruu xataa yaxkuma allaahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin. Anigu halkaasaan dhigay buu yidhi arrinta. Tilmaam buu isu raaciyeyoo imtinaan iyo gallad sheegashadii Ilaahay buu u raaciyeyoo inay cibro iyo cashar ka kasbadaan taariikhdii ummadihii hore ayuu ku baraarujiyeyoo digniin buu siiyeyoo wax walba isu raacay. Ma anfacday talow? Jawaabtii waa tan, qoladiisii baa jawaabay. Khatiibul ambiyaa baa la ydhaha nebigan. Waa ninka ugu had iyo jeer ambiyada markaad suuradaha akhrido uu ugu dheer yahay tawjiihiisa iyo tilmaantiisu weeye. Marka khatiibul ambiyaa markuu intaa israaciyey, waa dhowrkan rasuul markaad eegto kii ugu maqaal dheeraa weeye. Iyaguna waxay ku jawaabeen sidan soo socota. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, kuwii isweyneeyey qoladiisa ahaa waxay yidhahdeen lanukhrijannaka yaa Shucayb, waanu ku saari doonaa Shucayb, waanu ku eryi adiga, waaladiina aamanuu macaka, iyo inta ku rumaysayba, min qaryatinaa, magaalada iyadanaanu idinka saari, aw latacuudunna fii millatina, ama diintayada idinku noqon, ama diinta idinku soo laaban waa ka baxdeene, ama mastaafir baa ku qorantiinoo waa laydin eryi. Qaala markaa nabigani wuxuu idhi awalow kunnaa, haddii aanu nahay kaarihiina, kuwa nacaya, kuwa aan ku qanacsanaynba haddaanu nahay, dee miyaydinna qasbi uun. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Ilaahay been baanu ku abuurannay, in cudnaa fii millatikum, haddaanu diintiinna ku noqonno, bacda id najaana allaahu minhaa, intuu Ilaahay naga nabadgeliyey kadib. Wamaa yakuunu lanaa, nooma habboona, maa yanbagii lana wamaa yajuusu lanaa, xalaal nooma aha, an nacuuda fiiha, inaannu diintiinnaa ku noqonno, ilaa an yashaaa allaahu rabbuna, laakin ilaa an yashaaa allah, in shaaa allaahu rabbuna, ilaahayagu hadduu doono shay dee wuu nagu fulinayaa, ama hadduu Ilaahay wax doono waanu samaynaynaa, laakiin waxaad doontee yeeli mayno. Wasica rabbunaa, ilaahayagu waa ballaadhay, kulla shayin cilman, shay walba cilmi buu ku koobay. Cala Allaahi tawakalnaa, ilaahayagaanu tala saaranno, isaguun baanu ku tiirsannay. Ducee gebagebee, rabbanaa, ilaahayagiyow, iftax, na kala xukun, baynana wa bayna qowmina, annaga iyo qoladayada, bilxaq, ilaahayow xaq nagu kala xukun, wa anta khayru lfaatixiin, kuwa wax kala furta, wax kala furdaamiya adaa u khayr badana, ilaah kuwa noo kala jehee, kuwan waa soo kala taaganay. Halkaasuu dhigay nebigaas. Marka qoladii kibray ee qoladiisa ahaa markiiba waxay la soo boodeen arrinku dood iyo xiwaar buu ku soo socday. Doodda dabcan daalinka waa lagaga adkaadaa iyo daaquudka, lanow daliil baanu haynin, dadna ma qancin karo. Marka laakiin dooddaasi dhammaatee lagaga adkaado, dagaalkaa bilaabma. Dagaalkiina wuxuu isu soo taagay inay yidhaahdeen meesha waad ka baxaysa. Lama odhanayo isku qolaynu nahay, isku waddan baynu nahay, meeshaadi waa halkani, balgeestaa u baydhi, waxaasi ma jiro.
Waa lagaa awood badan yahe, joogi maysida, ka bax wey. Nabigii horena lagu soo yidhi, kana taasaa lagu qoray, tarxiil baa lagu qoray. Waxaa keliyaad ku joogi kartaa bay yidhahan diinta waad kusoo noqoto, adiga inta kula socota. Isagu waa rasuul Ilaahay oo maba gelin, laakiin waxa weeye inta la socota ama waa idin soo laaban ama halkaasa idin mari. Awalow kunnaa kaarihiina waxay sheegaysaa, oo ma haddaannu qasbannahayna miyaadna tirsan doontaanuun haddaannu qasbannoonu qasab ugu soo noqonno diinta? Islaamkeennu waa midhaanu oggolayn. Islaamkeennu ma oggolo qof laga xoog batay in diinta lagu qasbo. Haddii qofkii gaalkaa laga xoog batuu islaamka dhex joogo, lama odhanay qasab islaamka ku gal. Halka gaaladu mar walay dadka muslimiintaa ka adkaadaanba ay isu diyaariyeen inay ama dalkaa ka saaraan dadkaa ama dilaan ama diintooda ka saaraan. Laakiin laa ikraaha fi diini buu islaamku taagan yahay. Qofkii laguma dirqiyayo diinta ee waa in la qanciyaa, qalbigiisa la qabtaa. Waayo haddii la qancin waayo lagu qasbo, dee gaalnimunbuu qarsan oo munaafiqunbuu noqon, kaana ma doonayno, ilaa waa masina dhex jiifa munaafiqe. Ilaahay been baanu ku abuuranay haddaanu diintiinna ku noqonno intuu Ilaahay naga nabadgeliyey kadib. Wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha waxay sheegaysaa kown lmanfiyu fi lqur'aan, alkown almanfi fi lqur'aan. Kaana yakuunu haddii la anfiyo qur-aanka dhexdiisa, macnihiisu maa yajuusu walaa yanbagii lana wey, nooma habboona, xalaalna nooma aha inaannu diin kufri ku noqonno. Macaanka iimaanka mar hadduu qofku dhadhamiyo mari mayso in xaggaa loo jiheeyo. Ilaahay hadduu doono wax dee waanu yeeli, tanna Ilaahay ma doonin. Ilaahay cilmigiisaa ballaadhan, waanu tala saarannay, isagaanu baryay buu yidhi Ilaahay uu kuwana kala xukun. Ilaahayna wuu kala xukumay, isagana wuu badbaadiyey. Laba ummadood oo isku barbarnool bay ahaayeen, kuwanna wuu badbaadiyuu nabadgeliyey, kuwana balaayadiisiibuu ku camimay. Ilaa isaga ayaa wax kala saara yaqaanee, isaga ayaan waxba ka qarsoomayn, ka godobaysan Ilaahay kama qarsoomo. Ina rabbaka la bilmirshaad. Allah subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.